War meeshan afayeenka u ahaa baan la hadlaya. Dadka idinkaa ugu ilbaxsanaa. Meel casimada iska daaya. Habeen walba dadka lama soo eego, lama qoslo. Qofka mar baa wax lagu taraa. Anigu halkana difaac idinkaga jira. Codkayga turjumaa, Trump geeya.
Iga soo
Qoraalle ugu geeya, codna ugu geeya. Beesha afayeenka waa haysa mar labaad ugu celinaya. Imise nin baa idinku jira oo PhD? Maxaa xasinimada idinku carruurta la odhan jira? Waxba yaqaanin meele. War wuxuu dee weyna gumeeto, waxba ma yaqaanin ba. War codkayga turjuma oo qaada, u geeya ninka.
Calow, caawa waxaa waa wada codsi. Maraad madaxweynaha Somaliland u dirsato codsi ah in mushaarkaa ku siiyo, iyo maraad Trump u dirsato anaa markhaatiga kuu furayo, beryahan halkan kaa taageeraye, halii geeyo codkiisa. Waa nin naga horkacni oo ku salaamay.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Maraykanka inaanu cidba weydiin dee Greenland.
Waa miyaan dad lahayn? Ma isagaa le? Waa maxay ku taageeraya?
Dadka waa kii weligeed baa caan ka ahayd. Haddii didleeyahay ba si laga dhigo madad baa waa caanadiiqe. Haddaad maqasho Norway iyo Denmark iyo macana laga sheegay, lo'bay dee lo'bay soo ayay dhiidhiijiyaan.
Markadaa markhaatiga adaa.
Markhaatigaa waxba laga weydiin maayo. Aniga marag cadka ah inuu waxaan ku boorinaya inuu qaato madaxweynuhu.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku cusub, channelka subscribe-ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si shargareyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Waxaanu idiin haynaa kuna warar xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Soo dhawow Calow, maxaad wax waraa ka haysaa xeebta galbeed ee Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan arkahayaa niman baa la qabtay, ay ciidamadu markii hore qabteen. Laba nin bay qabteen, nimankaasoo lagu tuhunsan yahay inay maaragtay yihiin niman ku lugla dilkii ka dhacay meesha lahaa Ceelgaal ay sameeyeen beelaha Ciise.
Labadii nina lagu dilay dolaad?
Haa. Nimankii waa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, ciidamo bilaysaa soo qaaday. Jidka markay marayeen oo Ceelgaal marayaan baa loo galay jidgooyo. Niman hubaysan baa jidgooyo u galay. Dabeedna qayladaa dalluuntay, iyagoo halkii nimankii lagu hortaagan yahay oo ay isdifaacayaan baa ciidamadii qaranku soo gaadheen ee ka yimi aagga Looyacado ama Seylac, meelaha Duqusho ka yimi.
Waa garta, fadhiisinkeedu eryada ahaa.
Eryada ayaa soo gaadhay. Wuxuu dashiishiya majeerteen haddii deexa laga keenay, gutada lasoo diray, haddiina lagu soo daayey wax lasoo dandaashaba, haddiina la dulgawdiishay marka waagu daalacay, haddiina lagu soo daayey degdegana lasoo rooray. Waa dowlad alabkeeda maduldhigay ku wada cadowda Daraawiisha. Ciidankii baa soo gaadhay, degdeg u soo gaadhay, roor bay ugu yimaadeen meeshii. Dabadeeto ciidankii baa iyo nimankii foodaystaray. Afar baa laga dhaawacay, labana waa la dilay, wixii kalena gacantaa lagu dhiga. Waana la soo wadaa. Hadda may soo gaadhin Hargeysa, jidkay ku soo jiraan. Waxaa la sheegayaa inuu yahay ciidan kii uu soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle.
Marka ma maleeshiyaad ciidan ahoo Ciise gaar u ah mise waa ciidanka Jabuuti? Mise waa ciidanka Jabuuti?
Waa Ciise, waa kuwii nimanka dilay. Niman kuwii nimanka dilay meydkooda meesha lagu soo tuuray baa ayay ahaayeen.
Waa gartay.
Kuwii baa dee markii dambena halkaa ka sameeyey dagaal sase wax u dhaceen.
Ciidamadan imika leedahay waxbaa laga qabtay, waxna waa laga dhaawacay, ma iyagaa weerarka ahaayoo soo weeraray dadka deegaanka, mise qoladan dadka laga dilay baa aar goosanaysay oo u tegay ciidanka?
Dambe kuwaasa iyagaa weerar ahaa.
Waa gartay.
Horey u dileen laba ninoo dee beelaha ka soo jeeda Gadabiirsi, walow qaba inay yihiin. Waxaba ciidankii hogaaminaya ina Abib oo ina Abib de waa madaxweynaha magaranaysa gobolka Awdal loo magacaabay wey.
Adun baa laakiin taa ogmi ah, ilan cid kale oo sheegaysa isaga ma sheegin.
Dadkoo dhan baa og.
Deegaankiisu ma sheegin oo
xitaa isma maqarsane, waayo sanay sheegin.
Deegaankiisa dadku xildhibaanka u ahaa ma sheegin, oo xukuumaddu uu xildhibaanka u yahay ee mushaharka ka qaataa may sheegin, oo cid kale oo dhaqankiisa iyo suldaankiisu ma sheegin. Adunba dadka u sheegaya mar walba inuu yahay madaxweynaha deegaankaas loo soo magacaabay.
Madaxweynaha deegaanka loo soo magacaabay wey adeer. Haddaanay sheegin dee waxaa weeye waxaa iska jira xujooyin cadcad, waxyaala cadcad baa iska jira oo qofku uu samaynayo, ficilkaagii ka muuqanaysa. Wuxuu ahaa ninkii buuggii ugu horreeyey doonayey in la furo oo magaalada Seelac lagu qabto, dadkii loo soo xil saaray buu ahaa. Isagii Cali Xaamid Jibriil waa labada xildhibaan weeye. Labada xildhibaan sababta ay dowladda tallaabo uga qaadi weyde waxaa weeye xaaladda buuqa ka kacsan meesha ayaa la doonaya horta inay dhinac u degto. Marka dee tallaabaa laga qaadayaa, adaga ku sheegayne, waayo adigu waxaanu haynaa dee xogta hoosaanu haynaa ee socotaan ognahay. Wixii Muuse Bixi ku xidhayay maxay ahayd?
Soo ma ahayn tanun bay la xidhiidhay dee.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye sheekadu waa iska cadda.
Maxaa barigaaba ila waa la xidhay una maxkamad loo soo taagi waayo haddii cadeymo lagu hayo la odhan waayo?
Waxay ahayd Doorasha lagu jiray marka.
Dembiga iyo dembigaas.
Doorasha lagu jiray oo dee kala dhaqaaq bay ahayd. Marka waxaa weeyaan hadda ayaa dee lasoo taagi doonaa, waxaana baaritaan lagu samayn doonaa ururka cas ee ninka casi haysto oo uu imika ka tirsan yahay.
Ururka cas maxaad uga jeedaa? Malaanqayrta bisha cas miyaa?
Ururka cas ee Ninka ya.
Malaanqayrta bisha cas baad uga jeedaa?
Mada ururka cas ee ninka casi haysto.
Dee ururka casi marka ma NGO ba?
Injo maaha dee, ururkan ninkan casi Habar Jecel hayste oo ku xiga ninka dheere Samaroon ama Abahabaan Casfaan, Cabdullaahi Dheere.
Waxaan cas iyo waxaan dheer.
Cabdullaahi Dheer iyo sidii Cigaa u laafiyo yaa macadaaniba sawgalaa ceebe kama raacda buuri, yaa macadaaniba sawgalaa ceebe kama raacdo haa.
Bal ururkan aad sheegaysa dadka u macnee, dadka u sheeg.
War hadal waad garanaysaa, maxay isu yeelyeelaysa? Dee waa ururka la yidhaha Kaah.
Xisbiga ka.
Ma urur baa mise waa Kaah miya?
Xisbiga mucaaradka ka.
Xisbi xaakimkaa loo aqaanaa baan wey.
Waa gartay.
Kan dee waa kii ninka gabani la goosto, waa kii marba Ingiriisi iyo Carabi si jaba ku hadlayay, moogta. Waxa weeyaan kaasi hawadu ka baxa.
Iminka xirsa ku dhamaane Ingiriisi iyo cabdidiisa waa nin aqoon laho, aqoon bartay oo wuxuu ummadda u sheegay inuu dhowr luuqadood ku hadli karee. Berina waxaa laga yaabaa inuu khudbad af Swedish jeediye.
War horta adigu ma macalinkiisii baad ahayd miya?
Ya.
Ma macalinkiisii baad ahayd?
Ardaygiisii baad ka wadaa?
Ma macalinkiisii baad ahayd?
Maanu macallin u noqon kari maayo ila isaga.
Dee yaa u noqonaysa sodiga maalin walba le waxbuu bartay wax caynka magaya, adigu miyaad niri waxba ma baranayo?
Maxaad uga sheegi markaa luuqadihiisa?
Ma macallin intaan ku sheegaya waxa weeye dee rag badan baa
Baa luuqad kaloo ajaanib ay ku hadla, af Soomaali ba halkaa hayso la soo Car kelmada ajan.
Dhegeyso, waan hayaa. Dee anigu warqadinta soo qaata hadda Carabida saasaan u akhriyi karaa dowladdii. Arrintaasi waxay kaliftay inay dadkii Somaliland oo dhan fadhiga ka soo kicisay la hadlaan Jasiira oo dadkii af Carabiga buxuurka ku ahaa soo fadhiistaan. Ya nin halkan Cumar Kaahin baa ka mid ah, Cumar Kaahin oo wuxuu joogaa Canada.
Maxay
Habeen dhaweyto wallaahi khudbaddu ninkaas jeediye male lix goor baan ku celiyey gabdhadii. Wuxuu leeyahay
Taa xirsaa ka wanaagsanayd ee waa xaasidnimad.
Damaa macnihii waxay soo kicisay dadkii aqoonta lahaa bay soo saarta. Cumar Kaahin waa salaamaya, halkana ka salaamaya.
Xaaladda markaa gobolka Awdal waxaad sheegtay in khasaarahaas shaqaqada maanta meesha ka dhacday, khasaaraha intaa laga soo gaadhay oo dad maxaabiistana la hayo, qaarna dhaawacmeen. Arrintana waxaad sheegtay in waxaad ku eedeysay xildhibaano reer Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa iyaduna la sheegaya ilo xooga la sheegaya inay jiraan sirdoonno loo soo diray Somaliland oo Jabuuti soo dirsay.
Way joogaan.
Oo la leeyahay waxay dilal qorshaysan baa laga yaabaa in laga fuliyo. Kuwaas war maxaa haysa iyaga?
Waxba ma fuli karaane, waxay ka wadaan dhulka xadka ah, Gaastiir ilaa Lowyacado ilaa Saylac wareega ayay ka wadaan nabadgelya daro.
Waa gartay.
Warkana waxay ka qaataan madaxweynaha gobolka Awdal.
Okay ah.
Kii saliid kuu sheegay ma ilaa bibde ninkaasaa meesha toos uga warramaya maca waxa meesha ka dhacay oo labada nin ee la dilay meeshiisa ka soo jeeda.
Adu waxaad leedahay calow cilada gobolka Awdal oo dhan iyo Jabuuti cadaawadda iyo farsamadeeda oo dhan ina Abiba ku ururtaa, meel kale ma kaxaynaysid.
Mina Abiib iyo Jabuuti bay udhaxaysaa. Wadinka lasoo lugeeye lagu yidhi madaxweynaha gobolka Awdal baad noqonaysaa. Dee waxaa weeye Samaroona Jabuuti uma jeedantii.
Adu hadduu imika ku yidhaahdo eeda waad eedaysay, eedahaas caddaymo ii keenoo maxkamadda isla gashaan, ma ku haysaa wax caddaymaahoo adinka ku eedayso?
Kidi.
Isaga laftirkiisa aad leedahay dee habeen walba aad eedeynayso.
Dambiyaan eedeeye, wax runaa sheega, wax runaa sheega. Madaxweynaha waa isagii baaba dee sheegay titlkiisa iyo wuxuu yahay iyo lacagta socota ee iyo halka laga caawinayo iyo waxba.
Madaxweynihii Somaliland oo aad xalay tole ku wareertay mowj inuu joogo, inuu tegay ma garanayo, malaa Hindi u joogaa Switzerland, halkii looga filayey Tel Aviv iyo meelo kale, Switzerland buu ka digay madaxweyne. Halkaana waxaa ka socda shir caalami oo dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo oo adduunka oo dhan isugu yimi.
Waarkii isagoo diyaarad saaran ama lagu marayay diyaaradda horta ma isagaa waday mise muu saaraa?
Bal ku soco madaxweynaha abdhihi dadka dalabiga.
Waxa weeye
Imka diyaaraddiisa falanqeynaya.
Madaxweyne diyaarad saaran baa arkay laga soo salaamayo. Dee madaxweyne horta waa kaa qaaday salaanta iyo bogaadinta labadaba. Waxaad ku socotaa shirkii dhaqaalaha caalamka. Waxaan doonaynaa in aad lacagta aad ka soo qaado.
Iminka markiiba dee lacag u bood, haddii waxba loo soo dhiibi waayo ka war? Adu ma waxaad ogtahay in lacag loo soo dhiibayo baad Waaye wad.
Waa la soo dhiibaya, sug. Waxaa weeye lacagta aad ka soo qaaday iyo dhaqaalaha waxaanu kaa codsanaynaa.
Kolley ma yaree.
Dee inaad lacagtaas sheegto oo anagu markaanu saxamanayno Waxaan idhahnaa lacagtii dee heerkiisu siiya, tii Gadar laga soo qaadayna ma hayna, moogta. Abaaraha lagu talagalay, abaari waa tii layska ilaawey gawladii. Waxaa lagu shubay sanduuqii yaraaye ina Cali Geediyan buuxsami jirin baa lagu shubay.
Maya, qarameyn baa lagu sameeyey taas
Qaramayna.
Haa, tii lagu ciidan maleeshiyaadka hubka lagaga dhigay ee ciidanka lagu qarameeyey.
Taa abaaraha.
Adigu dee waa Waayo.
Adaa caddayn doonee, sugo. Adaa caddayn doonee, iminka waxaad caddaynaysaa. Maxaa jir ciidanka loo isticmaala?
Maya, ku soco, hadalkaaga ku soco.
Waaryaale, maqla, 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 wallahi inaan kugu dhaafay gawladii. Lacagtaa horena waa doonaynaa, lacagtan dambana waxaanu lahanaa beri dhawaada qaadku nagu ilaa iyo imika dawa nagu qaali ila runtaa wanaagsane. Qaadkii nagu qaali, moogta, qaali buu nagu yahay, xaggaa u tagtay. Marka waxaanu yidhi beesha Garxajis ee madaxweyne ka soo jeedo dee qaad baa loo qora.
Bilaasha. Waa garta.
Oo dee waxaa qaabilsan Baabulaahi.
Waa garta.
Baabulaahi ilaa halkaa ilaa Bahashiid qaad buu qaadayay.
Waa garta.
Halkuu ka keenay haddaan beesha qaad loo qorin oo aan dhaqaale loo dhiibin oo la odhan nin reerka ku maamul?
Waa garta.
Nimankii habari horis baray markii u tagay say u dhan yihiin nimankaas waxay sheegtaan wadan fara badan hebay yidhahdeen, moogta, waxba kama jiraan, allaala wax ka jira.
Ma jiraan.
Ma jiro. Hal qof ma muu dhaafinba. Waxa laala wixii rag ahaa, wixii aan cunin mooyaane, wixii aan cunina lacagtoodii buu siiyey. Habeen horis baray oo dhan qaadkuu qaaday, macal Muuse Caraa xeebta usii jeedaa.
Waa gartay.
Gawladii.
Waa gartay.
Lacagtaa noo sheeg halkay gelayso. Horena docodkii baan kugu dhiibtay, madaxweyne, aniga oo aan ku idhi mushaharkaaga aniga igu soo wareeji dee inta aad dalka maamulayso.
Saad odhan.
Kele uma baahne.
Waan ku qayilaya.
De wuxuu dadka mucaaradka baan ku kala dejin lahaa, mogta, waa lacag badane.
Waa gartay.
Oo dee adiga laftaadan ku imika halkaasaan kaaga qori lahaa adna qaad.
Marka war madaxweyne ma qayile ee Cali dee xishooda.
Maya, ma Qayle, lacagta igu soo wareeji baan ku
Dee maya, eeg Cali, madaxweynaha mushaharkiisa hadduu qof ku wareejiyo, sooma markaa qasnadii dowladda u dhici maayo halkaa musuq maasuq inuu mushaharkiisa ku ekaado, sooma qurux badna?
Waxa u dhacaa adduunya o dhan, caalamka o dhani waxay cunaan xoolaanay lahayn niyow.
Wax yar iyo qormaad iska tiraahda inta leeda mushaharkiisa.
May, aniga mushaharkiisa waxaan doonaya mid xalaal ah ayaan doonaya.
Waa gartay.
Anigu xaaraanta ma cuno.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, igu qoray mushaharkaaga igu qor. Marka dee xilka ka degtana dee lacag baa kuu socoto, kolley waa laigi goynaya markaas. Dee intaad joogto aan qaato lacagta.
Waayahay, codsigaagaasi maxaa markaa madaxweynahaas leedahay uu kala kulmayaa shirkan caalamiga ah?
Waxaa horta la sheegaya lacag 20 bilyana oo dollar ah oo Maraykanku bixinaya, waa la soo qaadaya iyada. Hadda buu idin sheegaya, way soo socotaa lacagtaasi oo lacagtii uu Maraykanku ansixiyey maalintii dhowey ayaa ka mid tahay. 10 milyan baa iyaguna jira.
Xaggee ah?
Israa'iil ah.
Waa gartay.
Oo loogu talagalay bal horta kabarda yaradami.
Maxanba?
Ah.
Haye, wad aniga.
10 milyan loogu talagalay ciidamada, ciidamada kala duwan iyo in qalab loo siiyo.
Waa gartay.
Sidoo kale waxay sheegeen inay ciidanka cirka ay abuuri doonaan Israa'iil. 10 diyaaradood bay bixinayaanoo shan baa laydin amaahiye bay yidhaaheen. Marka lacag ahaan baa isaga bixinaysaa.
Waa gartay.
Dowladdii. Marka waxaa weeyaan dee wixii doontaba ha ku kacdee, dee lacagta amaahda waa la ogolyahay.
Waa gartay.
Oo waxaanu siinaynaa hagbad ahaan.
Calow, madaxweynaha markii ugu horreysay uu xilka qabtay iyo wadamadu booqanayay khudbadihiisii, soo ku yidhi anagu wax taageera iyo wax dhaqaala ah adduunkan ugama baahnin, isagoo oo sida Soomaaliya u dowrsato iska duwaya, ee waxaan u baahnay in la aqoonsado. Imikana waxaad leedahay dhaqaalo badan buu madaxweynuhu soo qaadaya, meel kasta waxbaa looga soo dhiibay.
Lacag sharafeed weeye. Lacag sharafeed weeyaan tano.
Waa gartay.
Adigu dabadda warsiya dowlad bayna kaamil dhamaystiran.
Waa gartay.
Waa lacag sharafeed.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan lacag sharafeedkaas dee waa dhaqaalaha lagu kobcinaya, waxna waxaa la gelinaya ciidamada kala duwan. Marka madaxweynuhu wuxuu weydiisan doonaa wadamada Yurub ee halkaa isugu yimi, Yurubta u badan halkaa ku shiraya ama dadka ku shiraya, wuxuu weydiisan doonaa in xukuumaddiisa la aqoonsado.
Maadaama halkaas ugu yimaadeen.
Ay isugu yimaadeen, ha.
Waa
Oo ay jaanis tahay in xukuumaddiisa la aqoonsado, isla markaana dhaqaale la siiyo.
Oo saaxiibkaana uu meesha jooga dee Trump.
Waaliya war waa madax, waa garac, garac ma maqasha? Reer Burco haddii kulaha waa garac.
Alla gadacsana.
Alla garacsana haddii kulaha, wallaahi billahi waa ninkii u dambeysay.
Waa gartay.
Waa ninkaas waa wadni ragaad.
Iminka calow 24-ka saacadood ugu dambeeyey laba jeer buu Soomaaliya ka hadlay, labada jeerba kabab la dulmaray. Mar kasta oo uu meel istaaga wuxuu odhanayaa Soomaaliya no government, no army, waxba kama jiraan, waa meel natina. Shirka dhexdiisu xitaa ka sheegay isagoo xubnihii xitaa Soomaaliya usoo dirsatay meesha fadhiyaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Maxaa magaciisii?
Saalax baa la yidhaha.
Saalax isagoo meesha fadhiya xitaa waxaan arkay isagoo foorarsanaya markuu hadlayey Trump. Wuxuu sheegay in ay sabab u tahay eedeymaha faraha badan Ilhaan usoo jiiday iyo musuqmaasuqii ay Minnesota ka sameeyeen. Maxaad ka oran lahayd dee madaxweynaha haddaba?
Maxaad ka oran lahayd? Wixii baa isagaa dhameeyey.
Muxuu dhameeyey?
Waa ku hambalyeynaya waxa uu ku hadlay.
Dee dad Soomaaliyeed in maalin walba saa loo aflagaadeeyey
Dad Soomaaliyeed ma aflagaadeyna, wax jiruu sheegay oo cad. Horta miya maalinta?
Xasan Sheekhna shalay wuu ammaanay, xalay wuu ammaanay maruu meel ka hadlayey.
Maxay?
Maraykanka wuxuu lahaa
Ku khasbaya inuu amaano, waayo waa nin baahan oo nin baahanay.
Ah, goma.
Waa de warsada weeye, nin baahanay goma hadaada. Waxaa weeye inuu ammaano qasab bay ku tahay. Ninkan ma caytamayo dee, adiga aad moodaysa inuu caytamayo. Trump si khalad ka fahamta, ma caytamayo. Wuxuu leeyahay Soomaaliya sharci kama jiro oo ammaan kama jiro oo nabadgelya kama jiro.
Oo ciidan ma laha.
Oo ciidan kama jiro oo kala Oo dastuur ma laha buu yidhi.
Oo dastuur ma laha.
Been muu sheegin.
Waa ku
Intaa midna ma leh.
Waa
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa inuu qaato ama uu la wareego meesha laga Greenland.
Oo miyaan dad lahayn? Ma isagaa le? Waa maxay ku taageeraya?
Dadka waa kii weligeed ba caanka ahayd haddii dad leeyahay ba si laga dhigo. Weligeed waxay ahayd sida qofka tegayaa laba qori buu cuskadaa, gaari laguma kaxaysto. Bahal baa la sameeyaa, digaxaan baa lagu fadhiistaa, dusha la yar kiciyey ayaa qofku ku fadhiisanaya, laba ey baa lagu xidhiya, labada ey baa ku jiidaya. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Maraykanka inaanu cidba weydiin dee Greenland.
Oo ee uu isagaa leh.
Ah, waxaa la aad leedahay dad baa leh, ma dad baa waa caanadiiqe. Haddaad maqasho Norway iyo Denmark iyo macana laga sheegay lo'bay dee lo'bay soo ayay dhidhiijiyaan, lo'bay dhidhiijiyaan.
Markadaa markhaatiga adaa.
Markhaatigaa waxba laga weydiin maayo. Anigaa marag cadka ah inuu waxaan ku boorinaya inuu qaato madaxweynuhu. Dadka wax turjumaana waxaan leedahay dow codkayga inuu turjuma u geeya madaxweyne Donald Trump u geeya.
Oo Luuqadaha oo dhan ku turjuma oo
Dee ku turjuma, maxaa xaasidnimada idinku cararta? Horta Isaaqii la odhan jiray waxba yaqaanin meele. War wuxuu dee weyna gumeynto, waxba ma yaqaanin ba. War codkayga turjuma oo qaada.
Eeg, Sug, arrinta waxaa kaa caawin karaa beeshaad u ahayd afhayeenka.
ninka beeshiisa ugu dira. War meeshaan afayeenka u ahaa baan la hadlaya. Dadka idinkaa ugu ilbaxsanaa. Meel casimada iska daaya. Wuxuu dee habeen walba dadka lama soo eego, lama qoslo. Qofka mar baa wax lagu taraa. Anigu halkana difaac idinkaga jira. Codkayga turjumaa u geeya, Trump u geeya.
Ha iga soo
Qoraalle ugu geeya, codna ugu geeya. Yaan idin leedahay beesha aan u afayeenka u ahay mar labaad igu celinaya. Imise nin baa idinku jira oo PhD
Calow caawa waxaa waa wada codsi. Maraad madaxweynaha Somaliland u dirsato codsi ah in mushaarkaa ku siiyo, iyo maraad Trump u dirsato anaa markhaatiga kuu furayo beryahan ba halkan kaa taageeraye halii geeyo codkiisa. Waa nin naga horkacni oo ku salaamay.
Adigu tala marka la soo qaadayo Soomaaliya marka la maagayo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagala tag.